Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeyo. Meel dhallinyartu ay ku soo dhiirato oo intaa ka sii weynaada ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dhallinyartuna ay ku cibaaro qaataan oo ay gidaarada ay fadhiyaan ay kaga maarmaan, ay waktigooda ay ku lumiyaan, insha Allah.
Warbixin kooban naga siiya garoonkan oo garoonkii u horreeyey ee noociisa ee laga furo magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarta inuu ka qaban doono, ama xagga traininka ha noqoto ama xagga ha noqoto howlaha, yacnaa siday busy ugu noqon lahayn intay acmaal kale ku mashquuli lahaayeen, inay cayaar iyo waxyaalaha wanaagsan ku mashquulaan inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka wax badan insha Allahu tacaala kusoo kordhin doono. Mar labaad waxaan aad iyo aad aan salaan ugu soo jeedinayaa madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmo, iyo salaadiinta waqtigoogii usoo horay inay nagala soo qayb galaan xafladdan.
Waxaan runtii aad u bogaadinaynaa arrimahan horumarkaa, runtii aad iyo aadna loogu baahnaa. Inamada keenay ama inanka keenay aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa in haddii ciidda lugta la darayey maanta bal sidii dhulka caalamku ahaayna loo egaado ciyaarto boodhka boodh ka kici waayo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican iyo magaranaysaa dhaqaalo fiicanna sida ugu talagalayna Ilahay uga siiyo. Waa hubaal iyadu garoonkan waa garoonkii ugu horreeyey casriga ahaa. Waa hubaal iyadu in la iskugu iman doono waayeel iyo dhalinyaraba halkan iskugu iman doontaa, waa mid hubaala weeye. Waktiga la kala heli doono maanan garanaynin iyo sida lainoo kala wicinaye halkan in la isku iman doonaa waa mid warkaygu cad yahay weeye. Dhalinyarada sida iyada, dhalinyarada dhexe sida iyada, haddii la idhaah kolley way iska soo xaadirin doontaa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Baraka Allahu fiikum. Waxa weeye Ilaahayna ha ka siiyo, ma garanaysaa, hedelkii dadalkaana ka siiya wixii ma garanaysaa suu ugu dhiga Ilaahay uga arsaaqo. Taa haddaan taa kaga imaado, Soomaalidu waxay tiraa waxa weeye sakaara waxa la yidhi xaar muuqan doona ee aasaastaa baa la yidhi, oo mar walba muuqan doona. Dhalinyaroy, maanta innagaa nila hadlaynaa. Waxa weeye ninkii gabe wuxuu yidhi ninkaan curadku duuflaaf ka noqon, duuflaal ka noqon, dooqsin baa u noqon. Ninkaan curadku doqon ka noqon ama ka baabin, dhalinyaradu aanay ka baabin, dadkaa waxa u maqan doogsin iyo horumar baa u maqan. Waxa weeye waxaan igu dardaaraynaa warnimayo nimankii raggii waddankanaati, dadkii madaxdii waddankanaati, dadka in wax bartaan la doonayaati, dadka in wax ka bedelaan la doonayaati. Dhowr arrimoodoo ina hadheeyey oo dhibaato badan inagu haya inay joojisaan baan iyaan doonaya. Waa kow, kooxahan iyo buuqan iyo waxaan magaalada ka jira dhalinyaro inay joojisaan warka u gudbinayna. Dhalinyaradan kii goolka dhaliyana la dilayo, kii laga dhaliyey la dilayo, ee midba xayaaba unu jirin, ee mid walba la haysto, hadduu hagaajiyo ciyaarta waa la dilayaa, hadduu xumeeyo waa la dilayaa. Kubaddanna waa bermadow barcad baa la yidhahdo. Dee waxa weeye labada qof mid umaa badinaya. Arrintaana waxa weeye inaad aad iyo aad iyo aad uga waantoobo.
Xafladan yimaado, xafladdii ugu qurux badnayd ee cajabisa shakhsiyaddayda ayaan saaka joogaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Xafladdu waxa weeye xaflado badan baa jira, mid xisbiyadu ka hadlaan baa jira, mid caruusyo lanagu marti qaadaa jira, mid kaleeto oo wacyigelin kale oo noocyo kale oo iska fara badan baa jira. Tani waxay kaga duwan tahay waa wax ku cusub gobolka noocyadan oo maskaxda samaysay ee caafimaadka qabta. Wax aad iyo aad loo macnaha loogu mahadnaqaa. Waxay mudan yihiin inamadaasi in dhiirigelin badan loo sameeyo. Waxay mudan yihiin inamadaasi in la garab joogsaday mudan yihiin. Waxay inamadu mudan yihiin in la kaalmeeyo si ay halkaa ay iminka soo gaadheen ee shakhsiyaddooda ay ugu soo gaadheen inay kasii tallaabsadaanoo garoonku waa noocyada ciyaaraha marka la eego haaf garoon weeye, si garoon kale oo weyn oo muxtarima ay u gaadhaan. Sida garoomada kale ee ciyaaraha tiimiska iyo basketka iyo noocyadiisa kala duwan ay ugu fikiraan oo meelo kale ay u sameeyaan. Inamadaas kulley madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo sulaadiinta iyo maamulka waxaan ka codsan lahaa in inamadu halkaa ay soo gaadheen si ay uga dhaqaaqaan in la kaalmeeyaan aada uga codsan lahaa, sababtoo ah horumarka iyo ilbaxnimada ayay maaragtay albaabkeedii fureen. In la caawiyo markaa nimankaasi u baahan yahay.
Waxaan xusayaa mudane Sakariye, ninka halkan maaragtay, Sakariye Cabdilaahi Deeriye, oo ah markii Burci iyo aan joogna Hargeysa iyo halkan iyo dee ciyaaryahan xataa siduu ciyaaro aad la yaabayso oo qaabka u ciyaaray iyo raggan ay wada garan karaanoo Meesiga iyo ninka kale magaca muxuu Ronaldaheenna ah. Waxaan leenahay isagana ma jooge.
Cajaladdaa u daawan doonaa. Waxaan leenahay Kadaba, Allah ku barakeeyo adig iyo curadkaaga Cabdilaahi, wax badan baad qabateen. Wiigga hal maalin baa layna siini ood ku ciyaaraysaan, waa loo dhannaa Nuur iyo Naalleyaba uu joogi. Adig idinkana waxaan ii sheegayaa, haddii garoonkan laydiin furay, waxa weeyaan saacad saacad buu noqonayaa, habeen iyo maalin. Xalay saacaddan baa la ciyaarayay. Waxaan rajaynayaa in ciyaaro wanaag aad la soo baxdaan, aad muxuu ahaa xasaradii iyo wareerkii iyo mashkiladii aad ka tagtaan. Markaa garoonkani waa inuu suurtogeliyaa inaynu noqonno horyaalka ciyaaraha dalka, inaan noqonno ayay suurtogelinaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Dee garoonkani waa bilow fiican, aad iyo aad iyo aad baan usoo waandhaweynaynaa. Waa kii u horreeyey waxaan ka barannay burburkii, waxyeelahan ka barannay ee kolba tallaabo soo korayna, kolba wax qabso, kolba wax qabso, kolba wax qabso, yaa iyad baa sii kordhisay. Kolkaa burburkan ka badnay dee faa'iidooyinka inooga soo baxay weeye. Haraan usii de kori doonaa, kolba inbaa inoo kordhi. Dee tani wax inoo soo kordhay weeyaan. Waa sidaa uu sheegayna, yar yar iyo waaweynba ha lagu ciyaarada, subxi ha la yimaado. Waa run weeyaan, yar yar waaweyn de inay namaduna ha ku ekaanin, ragga waaweyn baa de looga baahan yahay inay jimicsadaan oo ay ku ciyaaraan oo inamadana ku dhiirigeliyaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, inamada waa bilaabayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
26-kii bishii 11aad 2014 waxaynu furaynaa garoon casriya oo la mid ah garoomada caalamka oo tayadiisu aad u sarreyso oo laga furayo magaalada Boorama. Garoonkaas oo uu wakiile ka yahay Sakariya Cabdilaahi Deeriye. Garoonka magaciisuna waa Zaki Stadium.
Wuxuu u tarayo dhalinyarta waxaa ka mid ah dhalinyartii meelaha fadhiyi jirtay xilliyada aroortii, habeenkii, galabtii, waxaayoo dhan way ku xilliyadaayoo dhan way ku ciyaari karaan, iyagoo akhlaaqdooduna ay akhlaaq aad u wanaagsan tahay. Isboortiga haddii loo eego gobollada, gobolkeena waxaan is odhan lahaa Khadar ahaan waa gobolka ugu fiican, waayo dhalinyartu way isku dhex jiraan, bulshadu lama kala laha, lagu odhan maayo halkana ku ciyaarin, cidi ku odhan mayso, waa lagu wada ciyaaraa, waa la isdhexgalaa. Dee isdhexgalkii buu sii xoojinaya baa isleeyahay. Aad iyo aad buu wax ugu tarayaa, waana ku dhiirigelinayaa cidda ku fikiraysa fikradan ee u soo wada iyo ciddii ku fikirtayba ee hadda keentayba.
Wax badanna inaga soo afjari doono insha Allahu tacaala. Aan rajaynaynana inay inoo noqoto horumar inoo soo kordhay iyo il inoo furantay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan si weyn oo ballaaran uga mahad celinayaa guddoomiyaha Olombigta Somaliland, Xasan Waraabo Cadde, oo qeyb libaax ka qaatay dhismaha garoonkan aad arkaysaane aadka u quruxda badan.